Astaqfirallah, naag baa mustaqbalkii lagaga ciyaaray baan maqli jiray. Nin baa mustaqbalkii lagaga ciyaaray. Hadda waa 30 jir.
2026 dumarkii la kufsan jiray inta la daayay baa ragga hadda la bilaabay miyaa?
Wallaahi oo bilaahi, haddaad aragto, fiiri, dadka qaar waxay ku leeyihiin, fiiri, nimankii kufsaday baa media waxay la taagan yihiin ninkan asagaa markii hore khaniis ah, fuusay ku riixayaan, fahan.
2026 dumarka way ka tagdeen, raggi ayaa la marayaa in 10 nin lagu kufsado. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil.
Wiilka horta sheegar kale oo cad, wiilka cad baanu dhahaynaa, Cabditaajir maa waxsaasa ugu qoran TikTokta. Asagana arrintiisa waa ka hadlaynaa. Ninkaa kaleetana asagana ilmo yaryar u kufsaday, asagana arrintiisa waa ka hadlaynaa.
Tiimka khaniisiinta ee Kaasow la baxay ee fuxshiga iyo xumaatada ummadda ku sameynaya waxaa iiga daran aniga meeshii reer galbeedka iyo kuwa Xalano jooga iyo dhaqaalaha lagu bixinayey ee hadafku ahaa in ummaddani ay waxaan caadi agtooda ka noqoto inay maanta heleen.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeniya hadalhaynta baraha bulshada 12-ka sac lasoo dhaafay ee mar walba idinla wadaagi jiray. Qaybteeni koowaad magaaladii Nairobi ahayd. Sida aad u jeedaan, waxyaabaha qaar caqliga waa diidayaan. Tiimkaasow dad ha dilaan oo magaalo annaga laha dhahaan oo dadku xoog ha u sheegtaan oo ha leysfeero oo naf kow hatin qofa laga siiyay waa garanay, laakiinse hadda waxay marayaan inayba raggi kufsadaanba. Hadda ninkan aad u jeedaan Nairobi uu ganacsada ku yaal dhahay, TikTok uu leeyahay, waxyaabahan wejiga la marmarsaday iyo waxaan aa ujeedaan iyo hawshaas iyo markiisa horeba ninkan qaab jinni jinniyow lahay alaaya xaal. Marka ninkan hadda waxaa la leeyahay 10 raga ayaa lagu qabsaday, waa la meed qaraacay, kufsiyaa loogu daray, muuqaalaa laga duubay. Aniga kolleyba horta muuqaaladiisa ma arkin mana raadin, ilaahaanan ka magan galay inaan arko. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Dadyow fara badan ayaa arrintaas wax ka dhahay, muuqaaladoodii, waxyaabihii laga yiri, siday wax u dhaceen, waxyaabihii oo dhan ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Shariif ahaa asigana wuxuu taagaya ninkan ogaadeen markiisa horemaba ahaanba, leannu nin ogaadeyna saan maba loo geli karo, waayo nin dadkiisi meesha ay degan yihiin, deegaan meesha ku leh, hadday qolo kale wax ka hadlayso mar hore inta nimankii lasoo qabtaa la xirxiri lahaa. Nimankii ilaa hadda cid wax ka qaada ma lahu taagan yahay. Bal aniga waa soo yaabay, wax iga fajiciyana waa arka maanta. Bal idinkana muuqaalada uga hadalheynta badnaa 12-kii saac lasoo dhaafay oo muuqaaladana oo baraha bulshada haystaan isla fiiri doonaa. Balse intaan muuqaaladeena gudagelin, hadday tahay markii idinkugu horreysa halkaan aad nagu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka leega noogu qurxiya, asxaab fara badan sii u gaara, saaxib yaal kontonku nagu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn sheekadan ayaan ka daba tegi doonaa, waa isla daawa doonaa, wixii nooga baxo aragtideena dhinaca komadigan iskula wadaagi doonaa. Bal horta muuqaaladan aan isla daawano.
Istaqfirallah, naag baa mustaqbalkii lagaga ciyaaray baan maqli jiray. Nin baa mustaqbalkii lagaga ciyaaray. Hadda waa 30 jir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduun waxaadan arkayn male. Nairobidiiso waxay la nasan laadahay oo daaruhu isaga gugubanayaan oo ilmaha la geeya dabaq iskaga soo tuuraya, waa meel dhimatay. Yaa bal wiilkaas ee TikTokta wax iska xayeysiisan jiray, ee dumarka qasqaskaa ka gadan jiray, ee intaa yar ku noolaa, biilkiisii habaa noloshii loo quuri waayey. Intaa ka badan hadduu haysan lahaa sidee loo yeeli lahaa? Dee nafta un in la dhaafiyaa u dhinayd. Intay qabteen oo shaarac la tageen oo waxay raba kasoo sameeyeen oo soo jirdileen oo soo garaaceen bay guri la tageen oo waxay raba ka samaystay. Kaaga daranka intay kooma geliyeen oo hosbitaalka u direen bay haddana ka daba keeneen fiidiyodiisa kiyo koomahii ku jira berihii bulshada iyo shaaraciiba lagu soo daayay. Niman baa falanqeynaya oo dhahaya ninba saa loo galay, waa qabiil hebel. Goormuu qabiil lahaan jiray qof la dhibaateeyo? Astaqfirullah, waa duuna aakhiri saman. Idin alle xoodha xoodha oo murxa oo waxaan ku yidhi kor iyo hoosba ka murxa. Siday dareemaysaa hooyada dhashay iyo ilmihii iyo aabihii iyo walaalihii? Siduu dareemayaa? Maad dareenta waxa adigu aad dareemi lahayd wax qof jidhkaagaa waxa loo geystay oo kale maynan dareemayn markaad ku wiirsanaysaan wiilka miskiinka oo leey wuu ogol yahay, maya isagaa yeelay. Xaguu ka yeelay? Ma ninka koomada ku jiree hosbitaalka yaalle ee fideoyadiisii qeyb baa laydinka qariyay, la garaacayo, la jirdirayo, dharka inta laga siibay duur lala aaday, hadhowdina guri lala yimid ee gebigiisuba shoogsana baqaya baa wax ogol. Idin alla moormoora oo waxaan ku yidhinaa ilmihiina ilaashta, ilmihiina ilaashta. Ilmihii inta lasoo dhaafay baa 30 jirkii waxaan ku yidhi baxsan la'yahay. 30 jirkii baa baxsan la. Xaggee joognaa annagu?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Idin alle googo-a kuwii waxaa wiilka ku sameeyey iyo kuwii faafiyey iyo kuwii waxaan ku idhin muuqaalkooda wareejinaya iyo kuwii ninkaa dulmiga ka galay. Idin alle murxa oo hoostu idinka go'day oo meel walba candho idinku dhacda oo indhuhu idi guduutay oo waxaan ku yidhi gebigiinaba cudur allaale cudur Ilaahay adduunka ka maqnaysiiye oo dhan idinka laydinku korkiina iyo hoostiinaba la dhig. Ilaah baan idii baryey, waan ka naxay. Ilaahay isagana ha soo caafiyo. Dee kollay mustaqbal uma hadhin, mustaqbal u hadhay ma jirto. Waa nin la farxumeeyey oon loogu talagelin baa sidaa loo galay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ina ilaa kuwa waxaan arkay dhahay dee gabdhahaba waa la faraxumeeyaa. Xaggay isaga mid ahaayeen wiil iyo gabadh? Ilaahayba ma isku mid kama dhigini oo isku qaab kama dhigin oo isku waxba kama dhigini. Idin alle sidaasi la eg laydiigal kuwa xaasidiinta ah ee xumaatada iyo qurunka wiilkaa la damacsan ee ilaa hadda dusha dembiga ka saaraya ee sidaa u gelaya. Idin alle murxa oo marmaro oo idinkana sidaa si la eg laydiigal, sidaa si la eg iyo si ka daranba laydii galo, nafta laydinka siib. Isagana Ilaahay ha caafiyo. Dee ku dhacday qabtii, qabtii ku dhacdaye, Ilaahay unbaa uga soo jari, ayagana halaagi kuwii sidaa u galay.
Waryaaya soo carara, adduunkii mucjisaa ka dhacday, adduun gudoon baa lagu jiraa. Wiilka horta sheegar kale oo cad, wiilka cad baanu dhahaynaa, Cabditaajir maa waxsaasa ugu qoran TikTokta, asagana arrintiisa waa ka hadlaynaa. Ninkaa kaleetana asagana ilmo yaryar u kufsaday, asagana arrintiisa waa ka hadlaynaa. Horta Soomaaliya waxaa la rabaa wax caadiya in normal nala kaga dhigo, wax wixii adduunka lala yaabo inaa wax caadiya nala kaga dhigo inta qabiilo lagu riixo. Wiilka Cabditaajir ugu qoran tahay baa umalaynaya, Cabditaajir inay ugu qornayd baa umalaynaya TikTokta baa oo Nairobi lagu dhibaateeya baa kow galay. Naakan kalena sheekadiisa waa in kaga sheekeynaya. Wiilkanayto qofkii fideogiisa iyo sawiradiisa daawaday wuu arkaa umalaynayaa waxa qalbiga bini-aadanka diidaya baa halkaa ka dhacay. Wiilkaas inta la kaxaystay oo loo yeertay oo meel la geeyay. Anigu nimanka tiimkaas oo la dhahayo waxba u qabay niman gaangisa oo nimanka iska celiya oo gaangeystayaala oo waxa afaarahooda soo gala iska celiya. Nimanku inay noocan yihiin anumaba u malaynaynba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaa dhacday wiilkaa nimankaasaa kaxaysteen, duurka inta la geeyay baa la garaacay sidii la doono markii loo tumay. Kadibna gurigiisbaa inta la keenay wiilkaasayto, dadka wax ku sameynaya looma jeeda, laakiin asagaa loo jeeda. Gurigiisa inta la keeno shaamba lasoo qaataa sidii la doono looga adeegtay. Waana qof la khasbayo, waad ka dareemaysaa wejigiisa waa gaduudaya, jirkiisa siduu u gaduutay, siduu u madoobaaday, waa naxaysaa haddaa aragtay. Sida la ii sheegana wiilka hadda isbitaal baba jiifaa baa layidhi. Wiilkii waxaas oo dhibaataa loo geystaa waa masna fideoyadiisa lasoo qarxayo, qof kastoo Soomaaliya wuu arkay arrinka saa u foolxun. Wiil dhalinyaraa in saa loo dhibaateeyey oo dad ehelkiisa saa u dhibaateeyen oo Soomaaliya oo waxaan ku idhi dad la wadaaga ay saa u dhibaateeyeen baa la rabaa TikTok in wixii normal laga dhigo oo reer lagu caayo. Haa, reer hebel ooyal, reer hebel shambo baa la rabaa. Sheekadii dhan oo saa u foolxumayd oo saa u dhibaatada badnayd oo qof waxaan ku idhi famil dhan naftooda ilaa hooyada wiilkaa dhashay maanta waxba kuma noola, dad dhan inta afgembi loo gadiyey oo wax aan adduunka lala yaabo caalamka oo dhan maanta hadday ogaan lahayeen dhagaha faraha gelin lahayeen dhaceen baa la rabaa si easya in reero lagu caayo. Soomaaliyay, dhaqankan iyo waxaan aad qabiilkan aad diinta ka jeceshiin intay iska dhigtaan, wiilka maskiinka xaqiisa ha loo raadiyo. Mideeda kale, waxaan inay dhaqan foolxun tahay oo adduunku gariiraya ka hadla arrinkan, ka hadla arrin foolxun inuu yahay oo wiil loo geystay ka hadla arrinkaa. Qabiil ha ku riixinin, qabiil baa maskaxda iyo qalbiga bayna ka duga, waa daxalaysateen. Wiilka xaquuqdiisa u raadiya isbitaalka yaala, wiil dambena inaysan waxaan ku dhicin ka dhiidhiya. Dadka waxaa geystana hala takooro, sawiradooda hana loo soo diro, annaga xataa soo qarxinayna, hala soo qarxiyo, meel kasta hala soo dhigo. Dadkii waxaa geystay hala soo qaqabto, hala toogto. Haye, waay baa waxa normal easy uga dhigaysaan inaa qabiil ku caysaan? Mideeda kale, ninka xagga in kaga muuqda asagana Soomaali jareerka waxa wuxuu sameeyey laba wiil oo yar yarabu intuu duurka ka qabsaday laamiga maraya buu kufsaday. Labadii wiil buu kufsaday. Videogiisa TikTok buu yaalaa, ma rabo videogiisaas inaan soo dhigay, laakiin laba ilmood oo yar yaruu farxumeeyey. Warhee dhahaye, ilma adeerayaala, waxaan khaniisnimada aan normalka ka dhigaysaan iyo waxaan ilmayaasha iyo caruuraha iyo nimanka lagu xadgudbayo, nimanow ka hadla. Nimanka ugu daran qolalka soo furanayo qabiilada ku caynaya. War waxaan inay waxa dhaqan islaam iyo dhaqan diin midna ahayn ay socdaan ka hadla. Qabiilkan iska daaya walaalayaal. Idinkaa intaana dhigay ragga Soomaalida, idinkaana soo qarxiyay, idinkaa gabdhaha kufsanayay. Gabdhihii baa ku xaraabaysay, naag la kufsaday waa caadi, hadda nimankii baa loo soo dhaadhacay, normal baa weli kasii dhigaysaanin. Idinkaa guryihiina laynkugu imaanaya, odayaashaa la kufsanaya de marka ku xigtana. Waxaan ka hadla Soomaaliya.
Tiimka khaniisiinta ee Kaasow la baxay ee fuxshiga iyo xumaatada ummadda ku sameynaya waxaa iiga daran aniga meeshii reer galbeedka iyo kuwa Xalano jooga iyo dhaqaalaha lagu bixinayey Ee hadafku ahaa in ummadani ay waxaan caadi agtooda ka noqoto inay maanta heleen. Halkan rabi Rome igu hele bay qaadayaan, heestaasa wada baxaysa. Waaya saddex qofood u qaybsateen. War balbaraha bulshada eega, war nin xanaaqsanba kuma jiro. Qolo foostada qabiil ku riixasoo le reer hebelow waadna ceebayseen, reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow. Ha iyo qolo leh yaa muuqaalka usoo diraa oo faafinaya oo caadi ka dhigaya, ha hay caadi ha. Iyo qolo leh waxaanu idiin samayn doonaa 24-ka soo socda, idinka reer hebel haddaad tihiin ficilkaa ficil lamidaan idiin samayn doonaa. Ma og tihiin ninkan sidan lagu sameeyey, kuwan ku sameeyey isdaahirinaya? Ma waxaad moodeen malaa'ig? Waa khaniisiin. Faqtulu lfaacil walmafcuulu bi buu nabigu yiri alayh aw kamaa qaala Mustafa sala Allahu alayhi wasalam. Waa isku mid, waa laba mataanaa weeye. Ha ficil baa maanta reer galbeedku idinka rabay, tolkayow, ehelkayow, Soomaaliyey, walaaladayow, islaamow, idinkana helay. Ubadkiinii 2026 bay ku baratamayaan khaniisnimo. Ubadkiinii, wiilashiinii 2026 baysan ka xanaaqaynin maqaadicdan oo aysan ka digigaxanaynin oo aysan xataa isdhahayn cadaab baa xagga Ilaahay ka imaan karaba. Waa mahadsantihin.
Nairobi waa laguu soo dhaweynaa, Shokarow. Nairobi dhalinyaro ku taageertaa joogta, sooma socdo bro. Dhawaaqa maqlayaa, dheguhu maqlayaa, dheguhu xumaa, dhawaaqa maqlayaa. Waryaha, waxa yeeraa maxay yihiin? Waryaha, arrintan Donald Trump laga qariyo. Reer Nairobi, maxaa gurbiseen? Gaal gurbiye aan maqli jiray, maxaa gurbiseen? Soo Ilaahay rag ka cabsanaa maadan ahayn? Reer Nairobi, dadka Soomaalida joogto oo dhaqankaas ku kacday, waryaa, Nairobi inuu Ilahay idinla gidiyo kama cabsanaysin miya? Doontii Titanic camal. Arrintan Donald Trump ha laga qariyo, yaan la fasirin. Haddii la fasiro, Donald Trump hadduu xilka ka dhaco xataa waa wadaa hawshaa. Waryaa Nairobi, waryaa, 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 maweydaan xishoonayn? Waryaa, waryaa, maxaa gurbiseen? Waryaa, it's safe so far. Nairobi uma soo socdo, ulle laygu soo wadi karaa maogi, malakumood la isoo wadi kara maogi. I'm not going to Nairobi anymore, brother. Addis Ababa aadaa iyo Jabuuti aadaa, Kambala aadaa, Kambala idinka seefsan. Jones aloa vitamin oola uule, oola uule, lama oola uule. Ani ima oola uuleynaysid. Ha gurbiska xaaraanta oo qaab ka daran oo dadka reer Nairobi joogo ay ku kaceen waa dadka qaar kurtiin maaha, laakiin ma sheegi kare, ma sheegi kare. Midda kale ee dhale waa kan iisoo dirino, kan WhatsAppka iigu soo diray waa aqaanaaye, waa raadinaa, Nairobi aan u diraa, taraab aan u dhigaa qolley camal. Ninkii oo WhatsAppka iisoo diray waa nin caan ah. Ninka WhatsAppka iigu soo diray barnaamijkaas waa nin caan ah waay, ummadda dhanaa taqaano. Nairobi hadduu yimaado hala uule uuley uulaa uule alois eveme loog sologe waxbaa ku qorqoran. Qaabdarada, dhaqan xumada, asaasaqo xumada aad dhulka la joogtiin ya walaalayaalow joojiya. Arceeb looma dhinto, arceeb looma dhinto, arceeb looma dhinto. Ar macnaha ceeb iyo facshar iyo weji. Inaa lilaahi, inaa lilaahi. Sharafu dhimatay, sharafu dhimatay. Haddaa maqashid sharafu ma noolo. Ya muxuu ahay? Waxaa maqli jiray ceebaa loo dhintay. Nin qabrigan waxaa ku jiro nin ceeb u dhintay, weligaa maqli maysid. Laakiin baalooto intaa la eg dad waa dishaa. Nairobi vitamin for 25 years, 25 years, 125 years ay jirtaa.
Wallah waa yaab. Qabiil aada ahayn markaa sheegato dhibkaanay leedahay. Ninkan qabiil uusan ahayn uu sheegtay, dhibkaana soo gaaray, in la kufsaday, la xoogay, muuqaal laga duubay, waxaas o dhan waxaa loo sameeyey aana qabiil. Asagana qabiilkaas uma dhalan. Baaris dheeraan samaynay, meeshuu ku dhashay, meeshuu ku barbaaray, qoyskiisa intay ku koobay, magaciisa saddexan kulli idin sheegi doona Axmed. Waxa waaye muuqaalkan wuxuu gaari doonaa ninkan ciddiisa oo hadda aan sheegi doono. Kenya waa joogaan, South Sudan ganacsiga ku leeyihiin, Nairobi ilaa iyo Gaarisa meel kasta ganacsiga ku leeyihiin, Muqdisho ganacsiga, Yurub, adduunka waa buuxaan. Ninkan maanta garab idin kaga baahan yahay. Qof walba Soomaali qabiilka tu dhala ninkan cadaalad idin kaga baahan yahay. Dhalinyaradii waxaa idin xaqiijinaa hal waa la qabtay, ragga kale waa la daba joogaa.
Mataqaanaa, waana Cawliyaan, waa ninka dhibka dhib u geystay, waa confirm 100%, laakiin ninkaan Ogaadeen maaha. Walaalayaal, ninkan waa ninkii aan kasoo hadlay, waa ogtihiin Soomaalida in ay wada daawatay, meel walbana la wareejinayo. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Axmed Cabdi Geedi Faarax la dhahaa. Waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay, mataqaanaa, beesha sharafta iyo karaamada badan leh, Madhibaan. Madhibaan wuxuu ka yahay beel la dhahayo Reer Caalin. Reer Caalin waa la yaqaanaa, waa niman mataqaanaa dowladda Maxamed Saad Barena madax iyo ahaayeen, niman taajiriin ahaayeen ilaa iyo kadibna haddana waxa waaye xildhibaanada baarlamaanka ay fadhiyaan. Waa niman laandheerada meel bannaan dega waaye. Reer Caalin waa la yaqaanaa, ilaa South Sudan ilaa Kenya ganacsiga kuleeyihiin, wayna ku faanaan, macnaha talkooda laandheernimadooda way ku faanaan. Laakiin ninkan walaalihiis asaga la dhashay oo ilma adeeradiisa, ilma abtiyaashiisa, ilma adeeradiisa qabiilkoodana way ku faanaan. Laakiin Axmed waxa waaye waa yaryahay reerka asaga yar, waa idin faahi doonaa. Mataqaanaa, reerkan waa reerka macnaha keligood sheegtay Ogaadeen inay yihiin, macnaha qabiilka oo maqabalka inay sheegtaan. Horta waxa waaye ayagaa keenaya, waa jufadan keliya waaye. Sababta u sheegaan waa idin sheegi doonaa. Axmed, walaalayaal, wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafadda Shibis ama degmada Shibis, qof walba u yaqaano, ee meesha ku barbaaray. Qoyskooda waxay ka kooban yihiin lix wiil iyo laba gabdhood, sideed qof ay ka kooban yihiin. Labada gabdhood waxaa la kala dhahaa Muna iyo Sacdiyo oo Axmed la dhalatay. Sacdiyo waxa waaye Shukulaatiin hooyadeed waaye, macnaha hooyadeed Shukulaatiin waaye. Shukulaatinana iska ogaa, maadaama ay ayadoo yar aabeed macnaha uu habarta furay, ayada keligeed waaye. Macnaha Shukulaatina waxa waaye ilmo kale ku aabii kooya lama dhalanin. Maamada Sacdiya la dhahaa oo Axmed la dhalatay, hadda waxay degan tahay Mombaasa. Shukulaatiin hooyadeed nin Hindi ah qabo, ilmo u dhashay. Marka waxaa ku hooye eh ilmo Hindi ah, mataqaanaa, Shukulatina, laakiin keligeeda macnaha odayga dhalay. Odaygana waa Hawiye, Abgaal waaye, qurbaan uu joogaa Shukulatina. Marka environmentgan reerkan sida Ogaadin u sheegteen, ayadana maadaama hooyadeed waxa waaye Axmed la dhashay oo ay Shukulatinana waxaa soo korsatay Axmed hooyadiis, macnaha ayada ayadeeda soo korsatay. Marka saasay Ogaadeen isaga sheeganaysay, laakiin gabar laandheera oo Hawiye oo Abgaal waa iyadana Shukulatin. Taas waa fahanteen, walaalayaal. 2005-tii ay kasoo tageen macnaha dhexdeedii magaalada Muqdisho reerkan. Reerkan waa lix wiil iyo laba gabdhood waaye. Macnaha Axmedaan ugu reerka Axmeda ugu yar, yaraanka Axmed waaye. Mataqaana waxay soo aadeen Kakuma, sida dadka dibadda usoo aadayo, qaxootiga usoo aadeen dibadday. Mataqaana waxaa sheegaa Kakumaday joogan, siday Maraykanka iyo meelahaas rabay inay macnaha leeman usoo baxo, waa u suurtageli weysay. Kakumay wax badan deganaya. Axmed meesha ku qaan gaaray oo ku weynaaday. Kadibna waxa waaye mataqaana waxay soo aadeen mataqaana Gaariso. Gaariso xoogaa deganaayeen. Gabadha marka oo Sacdiyo walaasheed oo asaga la dhalato Canab ah, waxaa guursaday nin Ogaadeenoo sarkaala guursaday oo Gaarisa aad aad looga yaqaano oo Cooliyaan ah. Marka mataqaanaa waxa waaye Gaarisadii xabaar joogan, Axmed Gaarisadu xabaar ku koray, Ogaadeenkaas u dhex galay. Marka saasay Ogaadeen isaga sheeganayeen ayaga keligood macnaha. Marka saasay marka asaga wuxuu kusoo aaday Nairobi. Walaalkiis ka weyn wuxuu joogaa, laba wiilaa dibadda joogto, midna Maraykanku jooga, midna Canada. Walaalkiis ka weyn wuxuu joogaa Canada uu joogaa, magacyadooda ma sheegayna, ma fiicno, laakiin Canada uu joogaa, waa la yaqaanaa. Walaalkiis kalena Maraykanku joogaa. Labada kalena labana waxay halna wuxuu joogaa Muqdisho, labana waxay joogtaa Nairobi. Macnaha mid wuxuu joogaa Kakumo, labana waxay joogtaa Nairobi. Saas waa macnaha laba oo dhinacan America jirto, hal oo Muqdisho joogo, hal oo Kakumo joogo iyo laba joogto mataqaanaa Nairobi oo Axmed uu ku jiro. Taas ma fahanteen? Lixda cunug saas waaye. Labada gabdhoodna waa Canab iyo Sacdiyo oo ah macnaha Shukulaatiin hooyadeed. Sacdiyo waxay joogtaa Mombasa, Canabne waxay joogtaa Gaariso oo maamaday la joogtaa, oo Axmed iyo reerka hooyadood maamada mataqaana aa lagu qabaa, macnaha wiilkooda gabadhooda waxaa qaba nin Ogaadina, mataqaana saasay maamada Gaariso u degan tahay. Qoyska walaala intaasuu ka kooban yahay. Axmed dhibkaana soo gaaray. Marka muuqaalka meel kasta waa inay isku diraan beesha mataqaanaa Reer Maalin oo Madhibaan. Nairobi waa joogtiin, meel kasta waa joogtiin. Waxa waaye raggii ninkan dhibka u geystay hal qofaa lahaayaa, inta kalena waa lagu daba joogaa. Coolyahanna waxa waaye dhalinyaradaas dhibka geysta Coolyahan ma matalan. Aflagaadadii Ogaadeenka dhibka caayadaha laga dhaafo. Nima gaangistara ah oo kaazuul ahay way jiraan oo dadka dhibaatay, xitaa Ogaadeenka dhibaateeyaan, Coolyahanka ka dhasheen ay dhibaateeyaan, cid kasta waa og tahay. Marka kuwaas waxa waye Ogaadeenna ma matalaan, Coolyahanna ma matalaan. Coolyahan dad ganacsataa oo sharaf la waayo oo Nairobi joogo oo mataqaanaa dulmiga nacib waa buuxaan, kuwa xunna waa jiraan. Marka waxa waaye waxa meesha la yidhahdo Coolyahan ma jiraan, waa rag u dhashay beesha Coolyahan sax waaye oo dhibaato u geystay, kufsi iyo dil isugu daray ninkaa miskiinka walaalkeenna oo aana qabiil ahaan usoo weeraray inuu mataqaanaa yahay mataqaanaa Ogaadeen maqabul ku lahay ahaana ninkaan loo soo weeraray, saasaa ninkaan loo gaaday. Marka saanay ku xun tahay. Fiiri, fiiri, waxa waaye war qabiil qabiil kalaan dheersan ma jiro. Qabiil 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 Ilaahay subxaana watacaala jala jalaalu adduunkan oo abuurto waxa uu karaamada badan. Fiiri, bini aadamku waa Ilaah ku karaamiyay adiga. Nin facaaga ama qabiil adiga kula mid ah oo san ku neefla ah weliga Allah ha sheegan. Adiga kaa ku dhalatay, fiiri, nasabnimada maxaa waaye? Aabbaha waaye. Hadda Axmed nasabnimadiisa waxa waaye Aabihiis asaga dhale oo la dhaho Cabdi Geedi Faarax, Cabdi Faarax Geedi aabihiis waa Axmed dhale waay. Ninkaasaa askale dhiiggiisa nasangiis kale. Maanta waxa oynaayo, barooro diiqanayo, waxa waaye cidduu ka dhashay reer Caalin iyo mataqaanaa walaalihiis oo qaarkood qurbaa jooga, walaalihiis qaarkood hooyadiis oo maanta Gaariso ku oynayso, habaryaashiisi oo qaarkood Muqdisho joogo, mataqaanaa qaar Yurub joogo, iyo abtiyaashiisa, adeeradiisa maanta waa buuxaan. Kuwa maanta oynaya markay muuqaalkiisa arkeen, ayagaa maanta baroor dilaac, ayagaa maanta oynaya. Marka adoo Soomaaliya muwaadine, waxaa lagaa rabaa qabiilka hadduu dhalo, waxaa lagaa rabaa ninkaa inaad garab siiso. Aflagaadada ka dhaafa, cayda ka dhaafa. Ninkaa dhibaa soo gaaray, raggaas waa in cadaalad helaan, waa in loo kaco walaalkeen uu cadaalad u helaan. Qabiil qabiil kalaan dheersa ma jiro, qabiil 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 ka fiicanna ma jiro. Kaad ku dhalata, aabbaha kugu dhalan, nafsanimada lagu sheegaya taas waay. Aabbaha dhiiggiisaa ta adiga waa inaad ku faantaa. Marka reer Caalin meel walbay joogaan, beesha Ma Dhibaan baaqaan waxaan u diraa inay wiilkooda u kacaan. Lacag waa haysataan, wiilkiina waa inuu cadaalad, dadkaas waa in loo xukumaa wiilkiina. Asalaamu calaykum raxmatullahi.